Innagaa yaab aragnay. Soomaalida dadka social mediaha isticmaala aad baan ula yaaba anugu. Gabadhan Soomaaliyeed ee halkan ka muuqata, sidaad wada arkaysaan, waayadanba labadan maalin aad baa loogu dheganaa. TikTokgii, Facebookgii, YouTube-kii, meel kastoo looga dhegan yahay. Waxaa la leeyahay gabar Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeed bi'isay weeye. Nin Turki ah ayay maaragtaa hal xaboo jallaataa darteed bay waxaa la leeyahay sidaa maaragtay ula jaastay oo la warwareegtay. Horta aan su-aal idin weydiiye, jawaabi siiya. Waxaan aad sheegaysaan ma waxaa weeye in ay gabadhani dhaqankii xumaysay mase in ay nin ajnabi ah la jaastay? Su-aashaas jawaabiga siiya. Haddii aad ku haysataan in ay nin ajnabi oo Turkiya ay la jaastay oo la dheeshay, haddaad ku haysataan, wixiinu ma aha waano ee waa masayr sida xaqiiqda ah. Laakiin haddii aad ku haysataan inay jaastay gabadhaasi oo ay maaragtaa sharafkii dadka Soomaaliga lagu yaqaanay, dhaqankii ay xumaysay, haddaad ku haysataan, bilxaqiiqa dad waxaa jira badan, hablo badan oo waxaa jira iyadoo xabad jallaataa darteedii bay maaragta u jaasabaad leedihiin. Dad aan xabad jallaataa, xabad nacnaca darteedna aan u jaasin baa jira oo hablo Soomaaliyeeda oo TikToka ka buuxaa jira, oo Facebooka ka buuxa, oo YouTube-ka ka buuxa, oo meel kasta joogaa jira, kamana hadashiin. Niman yahow, aan mid idiin sheego, raggaa ugu badan dadka waxaa soo qoray, raggaa ugu badan. Haddii ay waano tahay, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood baa waano nooga baahan meel kastoy joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama yacni qof wiil Soomaali dee. Ragga Soomaaliyeed ee ka buuxa YouTube baalkan la yihahdo, ii sheeg, TikToka ka buuxa, ee hablihii la jaasiya, ee dhaqan xumada samaynaya, maalin kasta weliba kusoo celceshanaya, raggaa kama hadashiin. Waxaad tiraahdeen weliba hore u soco. Waxyaabaha uu ku kasbanayo yacni qofkani inuu mar kasta yani ku dhiirigelin, uu kusoo laalaabto weliba, waxaa ka mid a qofki in la taageero, commenti uusan ka nixin loo qoray, la yidhaha hore u soco, in like badan, follow badan la siiyo baa ka mid a. Dadkaas guryihiina jooga ee agtiina ee saaxiibadiina ee walaalihiina baa idinkaga baahan horta marka koowaad waano, inaad waanisaan idinkaga baahan. Waa xaqiiq, gabar walaashaa waxaa laga yaabaa inay social media aada u isticmaasho, adiguna aadan marna ka yaxyaxin baa laga yaabaa ka yaxyaxin. Sababta marka keenaysa ii sheeg, intaad gabadhii walaasha ee kula dhalatay wiil kaloo Soomaali ah intuu maaragtaa social mediahiis usoo bandhigay uu la jaasayo, aad ka yaxyiixi weysay, in nin Turki ah oo ajnabi ah hal shay uu sameeyey aad uga naxdaahi oo aad aada ugu falanqaysa oo gabadha aad ku cambaaraysaa, maxay tahay? Aniga ma aha in aan gabadhaa difaacayo, ma difaacayo, kuma taageersanay, 100% baan ka xumahay, waan ka xumahay, ma difaacayo. Balse waxaan idin leeyahay, haddii ajnabi ay la jaasto iyo hadday Soomaali la jaastaba, isku si aan uga hadalno, isku si aan uga falcelinno, isku sina aan uga hortagno waxaas faldambiyeedka ah ee maaragta aadka u xun. Ugu dambaystii, waxaan la hadlayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed, gabadhii la haystay iyo kuwa kaleba. Waxaan idin leeyahay, horta waxaan wax wanaagsan maaha, waxaan wax wanaagsan maaha. Haddii yacni dad kaloo aan walaalada iyo aabbaha waalidka aan ahayn ay ku farxi waayeen, waalidkaa ku farxi maayo. Waxaad ka fiirisaa dhaqanka suuban ee diinteena Islaamka ma ku wanaagsan taha? Waa maya, iska daa. Dhaqankeena Soomaalid ma ku wanaagsan taha? Waa maya, iska daa. Ha isqaawin, banaankaas ha or ordin, yacni dadku yaanay ku arkin, jooji. Sidaa baan isku ognahay.